Maxamed, guriga waxaa noogu haray bur yar oo keliya, wax kale oon cunno ma yaalo, carruurtuna gaajo ayay la jiifaan. Maxaa maanta sameynaa? Aad ayaan u welwelsanahay. Ha welwelin Xaliimo, Ilaahay mar walba wuxuu furaa albaab aan la filaynin. Marka Ilaahay ayaan tala saaranay, niyadda kheyr u sheeg. Waan ku kalsoonahay Ilaahay, waan sabri doonaa xaaji. Aan shaqo raadsado, haddii aan wax yar soo helo caawa waan wada cunaynaa. Guuleed, ma aragtay dariskeena, weli faqri ayay ku jiraan, hahahaha. Kuwaas weligood kama baxayaan faqriga. Haa Sahra, laakiin dadku hadday shaqo siiyaan waxaa laga yaabaa inay lacag helaan. Waa inaan dadka ka dhaadhicinaa inaanan la shaqaaleysiinin. Taasi waa sax, waa inaan hadda ka shaqeynaa sidaan ugu celin lahayn inay shaqo helaan kuwaas. Waxaan rabaa inay weligood sidaas ahaadaan. Anaga intaa joogno ma laga yaabo inay shaqo helaan kuwaas. Assalaamu calaykum walaal, shaqo ma jirtaa maanta? Waxaan rabaa shaqo nooc kasta ha noqoto, haddaad ii helayso adoo mahadsan. Warniyo, waan ku siin lahaa shaqo, laakiin waxaa la ii sheegay inaadan shaqo fiican qaban. Yaa sidaas kuu sheegay? Guuleed ayaa sidaas ii sheegay. Waan fahmay, Ilaahay baa wax walba og. Oday Maxamed isagoo murugsan ayuu baxay, wuxuuna soo aaday gurigiisa isagoo murugsan, gacmihiisana maran yihiin. Wax shaqo ah ma soo heshay xaaji? Maya, ma soo helin shaqo, laakiin qalbigayga ma jabin. Samirku mar walba wuu macaan yahay, iska samir, waan heli doonaa shaqo. Haa, beri ayaan mar kale isku dayayaa, waxaan soo wareegayaa xaafadaha haddaan shaqo heli karo noocay noqoto. Maalintii xigtay, nin ganacsade ah ayaa yimaaday tuulada. Wuxuu raadinayay qof u shaqeeya oo daacadna ah oo bakhaarkiisa kala shaqeeya. Assalaamu calaykum, waxaan raadinayaa qof daacad ah oo bakhaarkayga igala shaqeeya. Wacalaykum salaam, soo dhawow, aniga ayaa kuu haya nin fiican oo aamin ah. Ganacsade, eedo, ninka la dhaho Maxamed ha qaadan, waa faqri, waana nin aan la aamini karin oo khiyaano badan, ha ku aaminin ganacsigaaga. Maya maya, sidaasi ma ahan, haddii aad daacadnimo rabto, Maxamed ayaa ugu fiican tuulada. Runtii hadday sidaasi tahay oo sidaas u wanaagsan yahay, waxaan qaadanaa Maxamed. Haa, waa nin akhyaar ah, waana qof weyn oo mas'uul ah, weligiis qof ma khiyaanin, qofna ma dulmin. Sidee tahay Maxamed, diyaar ma u tahay shaqo? Haa, dabcan, haddii ay tahay shaqo xalaal ah, diyaar ayaan u ahay mudane, waadna iga farxisay. Okay, maanta ayaad bilaabaysaa. Alxamdulillaah, aad baad u mahadsan tahay. Muddo bil kadib markay kasoo wareegatay, wax badan ayaa isbedelay, isbedel weyn oo farxad leh. Maxamed, eeg gurigeena wax badan baa isbedelay. Maanta xitaa waxaan caawin karnaa dadka baahan. Waxaan haysanaa maanta wax walbo aan shalay u baahnayn oo ka fikiri jirnay. Alxamdulillaah. Haa, waa fadliga Ilaahay iyo samirka. Cid walboo samirta, dadaashana, Rabbigoodna tala saarta, way guulaystaan. Guuleed iyo Sahra waxay arkeen isbeddelka dariskooda Xaliimo iyo Maxamed, aad ayayna ugu naxeen. Waxaana kusii siyaaday xaasidnimada iyo cuqdada iyo naceebka, laakiin waxay qirteen in laga guulaystay. Guuleed, eeg dariskeenii waxay noqdeen dad la ixtiraamo. Waxaan u maleynayay inaan hoos u dhigi karno, laakiin Ilaahay ayaa kor u qaaday. Wallee waan qaldaneen. Markay arkeen inay labadooda guuldareysteen, waxay u tageen Maxamed. Maxamedow, naga raali noqo biliis. Waan ku xaman jirnay, waanan ku dulmin jirnay. Waan idin cafiyey, waxaad tihiin dadkayga. Qofka wax cafiya, Ilaahay ayaa ajar weyn siiya. Aynu noqono deris isjecel oo iscaawiya. Insha Allah, maanta laga bilaabo waan isbedelaynaa. Qof walba wuu dhoola caddeeyay, waxaana la ogaaday familkan iyagoo la dulmiyey inay haddana cafis iyo wanaag sii fidiyaan. Sheekadeenu halkaas ayay ku eg tahay. Casharka sheekada: qofka samra, daacad ah oo aanan dadka dulmin, ugu dambeyn wuu guulaystaa. Dulmiga iyo xantuna ma waaraan. Haddii aad rabto in sheeko kasoo sameeyo magacaaga, xagga commentiga iigu soo qor. Channelkana subscribe-ka ha ka ilaabin. Muuqaalo aad u xiiso badan ayaan soo wadaa. Like saar, like-ta wuxuu naga caawinaa meel dheer inuu muuqaalka gaaro. Mahadsanid.